Saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa ka warbixiyey howlgallo habeen iyo maalin qaatay, kaasoo ay fuliyeen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ka fuliyeen deegaanka Ceelqooxle oo u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduuda. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan, inta badanna ciidamada ay beegsanayeen fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaana inta howlgalka uu socday dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, kaasoo ay tilmaameen saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug in ay ku dileen howlgalladaasi halkaasi ay ka wadeen in ka badan 10 dagaalame, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi ciidamada daraawiishta iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Ceelqooxle oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduuda.
Ilaa muddo gaaraysa asbuuc howlgalkaas oo noo soo gebangaboobay saakay abbaarihii adugu 12-kii. Howlgalkaas oo aan ku naafeyneynay khawaarijta ku soo duushay dadka muslimiinta dhiiggooda iyo maalkooda iyo diintooda. Khawaarijtaas baan waxaan isku faran saarnay annagoo ah ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dadka shacabka ee deegaankaas. Annagoo intaas ka tirsan ayaa waxaan isku fara saarnay Ceelbuur buulo agtiisa oo la yidhaha Ceelqooxle, meel duleedkeeda. Waxaa hawshaasi socotay muddo dhan habeen iyo maalin 24 saac. Hawshaasoo noo soo gebangabowday, Ilaah baa ku mahadsan. Khawaarijtii marka dhib badan ayaa ku gaaray meeshaas. Baktigooda wuxuu gaaray ilaa 13, dhaawacooduna wuxuu gaaray ilaa 16. Annagana meeshaas waxaa nooga shahiiday laba mujaahid oo Ilaahay naga doortay. Inteena kalena waxaan adeer Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku shahiidno hawshaas aan ku jirno oo camalkaa quruxda badan oo aan diintayna iyo ku xoreynayno dalkayna iyo dadka muslimiinta oo lagu soo duulay oo dhibka badan loo geystay oo 18 sano cadowgaasi uu dul saarnaa. Ilaahayna garansiiyey inaan cadowgaas dadka muslimiinta iyo diintooda ku soo duulay aan ku jihaadno. Ilaahay ayaa mahad iskale. Hawshaas marka ballaaran aan marka aan ku jirnay, waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo sida aad iyo aada noola shaqaynayeen, hadday tahay nimankii meelaha ay ku sugan yihiin, meelaha ay marayaan, waxa ay la eg yihiin, tabaryaridooda, dhibka gaaray, wax walba dadkaasoo nagala shaqaynayeen u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin aan leenahay, bartaas ka sii wada. Qof aan macnaha biyo sacbadaa looga dhergaa haddii aadan adigu dagaalamin, wax kuu taraayo ma leh. Ciyaa dadku loo ciidamayaa yidhaahdaan. Marka dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa inay si fiican usii labo jibaaraan, odayaasha, culimada, dadka ahluxalli walcaqdiga, intaasoo dhan, dhallinyarada oo mujaahidiinta hadda qoryaha sidato nimanka cadowga iska celinaysa. Waxaan leenahay sii laba jibaara si cadowgaas Alla inkaga dulqaado. Ilaahay macnaha ee nasriga waxaa lagu helaa inaad adigu shaqaysid oo aad Ilaahay barisid markaas ku xigto.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalladan, kaasoo ay ku bartilmaameysanayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduuda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.